Meel higa markii la seeday ma artay lanki roor baa elay dabagala. Un dagaal qabiil mankoyna karni waan runtaano. Dad odayaal sharaf leh iyana hogaamiya geeg. Elay hadda kahor dad dhalinyaro ayaa hogaami jirtay. Geeg dad odayaal walgarada hogaamiya. Dadkaas may kareenaa una dagaal qabiil mankoyna. Xaquuqa noo mogon. Xaquuqdani raadsanay, xaquuqdaas ay meeli kuwayn haddana.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Daawadayaal, muuqaalka idiin soo horumaray waa Cumar Jawaari, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, qaamuuska dowladnimada, waayo aragga Soomaaliyeed, qabiirkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay boobsiiyeen, aakhire ay u direen, inkastoo wakhtigiisii uu dhammaaday. Walaalkiisii ayaa hadlaya, waa nin miisaan leh. Waxaana ma arkayse haatan wiiluu adeer u yahay Cumar Jawaari u tartamaya madaxtinimada stateka Maryland oo Salballaar ay haysato, Abdicasiis Jawaari wiilka la yidhaahdo. Cumar Jawaari waxa uu leeyahay: annaga Xasan Sheekh Maxamuudow qaabka aad wax ku waddo ma qaadan karayno. Waa qaab lagu baabi'inayo Digil aw Mirifle iyo jiritaankiisii. Kuraasteena inaad boobtid, statekeena inaad qabsatid, inaad annaga isku keen dirtid ma oggolaan karno. Sidoo kale waxa uu la hadlay, fariin uu u dirayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo aad moodid mudane Cumar Jawaari in luuqad adag uu kula hadlayo, ee uu leeyahay: Aadan Madoobow, maalintii Baydhabo aad timaaday oo Lafta Gareen meesha uu ka baxay, ninka waxaa tahay yidhi eelaay iyo eeyaha waxba uma yaallaan meeshaan. Nacaybka iyo xumaanta adigu aa qabtid iyo baabi'inta iyo iska horkeenka Digil aw Miriflaha qowmiyadda Mayland adigu aa qabtid daraaddii. Waxa uu sheegay in qabiilka Hadamaha ah ay walaala yihiin, isla markaasna Hadame ay weydiisteen waagii aarareeda dhul in la siiyo. Wuxuu sheegay Cumar Jawaari in Hadame ay diyaar u yihiin inay dhul siiyaan, ay degaan, balse laakiin shuruuddu ay tahay in la wada fadhiisto, Aadan Madoobena ay Digil iyo Mirifle ka qabtaan. Haddii Aadan Madoobe Digil iyo Mirifle aan laga qabanin, wuxuu tilmaamay ka eelaay ahaan iyagu in ay gacanta saari doonaan Aadan Madoobe, 3 habeenna uusan ku barin karin magaalada Baydhabo haddii gacantu ay bilaabato. Cumar Jawaari waxa uu luuqad adag uu kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Waxa uu yidhi: Aadan Madoobow, Xasan Sheekh Maxamuudkii meeshaan ku keenay yaa kuguma hayn karuu yidhi. Guddoomiye baarlamaan baa tahay, jagadii weynayd ee Soomaaliya Digil iyo Mirifle aad ku matalaysay. Middaasi haddii Xasan Sheekh Maxamuud aad kula xisaabtami weyda adoo qowmiyad dhan matalaya oo aad rabtid in aad isku soo ciriirisid oo aad isku soo camisid meel yar oo maamul yar, taasi lagaama akhrisan ayuu yidhi. Oo haddana isku dir Digil iyo Mirifle iyo isku baabi'in meesha aad la joogtid. Cumar Jawaari oo ma arkayse ka sheegtay Aadan Madoobe ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, dhegaystayaal, daawadayaal, sida aad daawanaysaan.
Wada haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Unoo eelay hataa nin gebta may nin gebtay hani darsantay lankaasan walo halay laga noo dhaya yartay na arti hooyadii una may sarnay unoo le ana dhaqan alena dhaqankan way ol xun hoob unu galn Ilaahay may nin sakhare dad kale aad nin sakhare Ilaahay horta baa baranayne bool waran sheego aboogana ninka do'ay bool waran sheego singa kabe masahayn bool dhalaasan nari bool waran sheego fadaana arne wal ninka do'ay taas una markii adana kabti may leeka alnay in to adi dogo dogo shunka ini hanin batay bool waran sheego hani kabaas leekin haysan hubnu ko halaan leekin haysan khiyaanadu wadata malahayn khiyaano hoog lee duubanayd meel higa markii la seeday ma artay Lanki roor baa eelay dabagala. Un dagaal qabiil mankoyna karni waan runtaanu. Dad odayaal eh sharaf leh iyana hogaamiya geeg. Eelay hadda kahor dad dhalinyaro eh hogaamiya jirtay. Geeg dad odayaal walgarad eh hogaamiya. Dadkaas may kareenaa una dagaal qabiil mankoyna. Xaquuqa noo mogon. Xaquuqdani raadsanay, xaquuqdaas ay meeli kuwayn haddana dagaalkan markaasay waa karni. Kiin sheegni. Kheer Alle ka siiya lanko oo dowladda hoose u qabsaday oon reer Baydhabo ahayd oo haddana hakakati oon taas maalin dadkaas ku qaban dowladda hoose u qabsadayaa halak fujayna risheedan lankaas meelis ma ogole. Usima usi hadla jirni reedkan hadareeri una hardarana ka dhamaani meele iyo madaxtooye galay qabsaday. Kulley madaxweyne baroos ba dhexdhexaada kalahayn walaad wadatoayan barnaamijkaas inay khiyaamayt khiyaanadaas Ilaahay ha koobiye, Ilaahay ha koobiye insha Allah biidni Illaahi alkariim. Tan kale maykiin sheegane saaxiib wala raajir, saaxiib wala raajir maahina. 51% ani lahaa wala raw baad way kaas baad iyona is adoonsi way maka jarnon badaas makoona weelaan weelase una eeleen nare dadwiinena dadwiinena dadwiin way degnaa afar sed gobola degna, sed gobola degna ilaa dhobeenin dheer, ilaa afar waag dhobeenin dheer iyona sed gobolna ka degna wadanka. Una ma inahan dad eelay laraayna intaas deegaan shay awayna dad badan ena digil loo dhinkoonagada un lay dhankoonagada hataa jin ama nagadaasna islena weelase saaxiib wala raajir. Una akhyaare en akhyaare lena, dad ballan lena, akhyaare lena, dad ballan lena, dad aqoonyahan lena hoob isbahaysi fadaas diyaara kingena walan hajiidi korna hajiidan, laakiin 51% ani le wala raw baadkaas magaala korna un mana ka jirna, mana ka ogolaadan, mana weelaan. Weeli walaad wedad wal riun laak odoonsado ma wal umadaha ka doonsato fadoyto odoonsi taas. Un hadda lixdankii has doorada jirnay, lixdankii doorasho markii la eedan faraxnay doorasho dadka eedan fadaayana, laakiin sidaad wadata si laka kooyi korona ma kanaway barnaamijkaas eedan kanaway walaalo kutuugana kanaway tan adikin kanasteehaye. Tan lamaad lanka aad wadato sheedan laraw qataarka adan tisheenti oo aad nafta jagada koo qaado karo koo wiinaya intaas magmagoyad argaas lanfaylan ma lankaas manin sheeno korto, lankaasna mahani dhawaayo korto usuna maynka tuuganaysa eedanka walaal walaalnimada walka ogaaw, islaamnimada walka ogaaw, dulunka aad weda dhaaf, dulun wiinga wadata may weli adoo madaxweynaha ridi korto hoos warka diida ridi korto madaxweynaha nafsi adag wiinta ya meeska magmagoyta meelo yar oo ummadad ku odoonsifadaas un odoonsi magaadadaan markii un koyni bani arti ad elay iyago inta walan kuleena arti aflagaadadaasa nin dheerayd una gaataankinka jirmaa nabad nabad mataal hadda geega ka dhabaytay gaaska zili meeli wiinayta intaas magmagoyta ho ad aaw ka walkii weela nijaaska adan tagashaani walkii weela ho ada lama beri sad beri ku noolata islaama miyani islaam miya karaan rumbakin sheega waana inkastoo aan hadda jeelin hare dadkaad ka dhalata kiinka weelaan unan la shira doono haddii Ilaahay intuuna kiin dilni kor ama adna dilni kor inuun la shiraano dadka koreebeen dhibku adawada koreeba doonaa jeelna unan abaalmarin siin abaalmarintun siyaan haddaba kiin sheegay waybwa hadamayn sheegay hadama hadda kor dhulan way diidaan dhulak siin siyaan un dhulun siin adi la aragay sagaal iyo siyeed la un dhulun siin ma arago adan dhula diyaarkiin leen walaalo dhul oo dooyi leh, daag leh, adable leh oo webahaan qulqulaw beeshi webahaan qulqulaw kasiyaan 100 beerood kiin goyan 100 beerood oo Ilaahay ar beesla kiin qaadan ilaa walaa du'aa yar oo dooshankii markhaatida siyaasa maayana ka taladaan una sheedan noogu abdaasan walaalo sheedan intuun iska dhine una isuna iska dhin una abaalkaasa siin hayn, abaalkaasa siin hayn. Hadda koraysan way diidan ana hada naftay dadka way diidan ka jiri geegi araare waqtishaan way diidan diidni geeg may diyaarinayna walaalnimadii ehelnimadii fadaan sheedan kun dhuunta ninka bidaan fadaan sheedan wadanku wal makanagada koro bilkule iska dhaaf Baydhabo meel isku dhalay hata wal makanagada koro sheedan aqli shay kan wasa aragtan unan aragnay sheedan unan iska dilaan dadan iska dilna fadooyo sheedan iska dar fadooyo inta sheeni lishaan dhidma wala soo sheeni meh reeda unan aya nin dheeri gafa nin dheeri isan ogtin wala ogtin Baydhabo lankaas una isma kuwada nooladaan runba siin sheegana wallaahi tallaahi oo billaahi Ilaahay siin sheegsin ka dhaara una sheedan Baydhabo ma kuwada nooladaan walaale taa ehele taa an abaalka dhulka dhulkeeda kor weydiista ka siiya may fadee sheedana dhaafido fadee lankow lankow sheedan isbahaysi nagano walkas tarsano fadaan Wabilahi towfiiq, taasa ka are. Tan saddexaad may bare Shariifka aw Shariif ad hadda kore xukun hagobati godoba ka gali wadanku godobtaad ka gali Digil ka gali way waa dhula iibsatay, dhulkeed iibsatay maqun hor noolna ka dacweyna waana kii dilaan howna noolnu ah kii dacweyna ka dilaan. Adoo hadda mas-uul tahay, hadda mas-uulnimo fadoyd mas-uulaa kii welni dhula noo iibsatay dhulkun la raw oo Jawaare ilaa ikan oo una degaan adi kin gadan adi gadad adi ona 20 qof mee adi fowsiita laltatay ka jirt isan gadatan walba dhulkaas gadad iyo walba tuuga walba leesanada wadanku ilay haddana doorasho ka fadoyta ma halaasan doorasho ay la dooradee lan dembe lahayn la dooradee oo dhalinyaro mutaalin ah sida Ariikun Jawaari iyo koo kale oo sun saas oo kale lan dhalinyaro usan dembe lahayn jir. Lamadaas qof tartamaya hadda ka dambe hoo Ilaahay haanasa lanka Ilaahay dooro la dooradee waa kaasaas ogaadasan. Haddii la eedmo Shariifow inta ka bax, Shariifow ka bax, unu godoba ninka soo badi un haddii reer Buuri anu godoba nin soo badi godoba ninka walnoo ka halayd iyadoo 6 bilood la jirto oon jira iyo lama booydood intii aad buura kabsheenta lamada buurood hadii ka qeybadi lama booydood reer oo janta jeeshaale aad qeybadi biyosho qeybadi ballan dadweynaha gaada yoogta siin koyan aad arti kiin do-ayne ya bartion la aran waan beesidii on 6 bilood gaadadaas hay'adda adiga gaadadaas intee walnin tarta sabab naftata walnin tarsatay taasan isu halka maro aad buura kaad koyti saas ahayd waana dhaadi leh waa hal mara koyti buuraka mas-uulahayd 4 san halka mara aad koytin saasa suubidi un haddana axsaan makoo sugeyn, abaal makoo sugeyn, mana ku dooradaan mana ogoleyne walaasu suubsatay Abdiasiis ad makadabadinidi makadadbadinidi wal xaqe oo Abdiasiis halmaan ahayd doorashada degmada Buuraka shiridii an badanayd Baydhabo walay ka jiri sida degmi walka dooranaysa degmi anani doorada bes degmo afraad oo galna ma jirto. Adoo nyaanyo aad Shariifka leeta degli marka gobolada ka tanay markii degmooyinka gobolada Hiiraan la kasiyo Digil Hiiraan la kasiyo adoo la ogiye iyo aad hadda Abdiasiis Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari yaad ka hormaraase wala soo soo badi ma wala noo halaayta kuwiin walase banaanka mar, banaanka mar, banaanka mar ho ad mar ways Digil Mirifle ka dilaya ma una elayan wal makiin dhamaan un walay noo hadi maahin wal ma noo halayn maal adduunyo kaas. Laakiin dadka godobtaada gala Digil Mirifle wadanshood gadad geegin dhamaystirtood fudoyta mahalaas. Wabilahi tawfiiq meela kabati ee shaydankaas waa dagaala noo dhahay iska dhaaf walaashii horaan sheegay. Tan saddexaad way bua Digil Mirifle waa in sheegay Cabdiasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay Cabdiasiis ay dadka sababsiinka jira eelay kebdaroosa eelaya mas Digil Mirifle ma yahay Cabdiasiis. Cabdiasiis afar meel ka dhalday, afar meel oo garoosa ka dhalday. Cabdiasiis way ba ka dhalday eelay eelay shayna bohoraad bari leeli la leelo kasteena afarta leelo usin magac dheer usin dad badan.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa.
Iyo kaabayaasha la burburi miyaa?
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.